Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa aadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Khamiisa, bisha May 29, 2025. Waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa waxaa shir maalintii labaad ku galay mucaaridka dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa safaaradda la sheegay in laga furay Kenya ee maamulka isku magacaabay iskii Somaliland, waxay tahay inay safaarad tahay iyo business. Waxaa kaloo aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa Dacawaley oo ah meeshii shacabka xaqdarrada loogu laayay, oo iyadana si aan xaqiiqda dhabta ahayn uga hadlay madaxweynaha Kilinka Shanaad ee Cagjar. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aynu ku jirnaa maalmihii fadliga badnaa. Culimmadu marka ay ka hadlayaan habeenka 10-ka dambe ee ah Ramadaanka iyo maalmaha Dulxija 10-ka hore, maalmo ahaan waxa fadli badan maalmahan aan ku jirno, sida aayadaha Qur-aanka eed og tihiin kusoo arooray iyo xadiista Nebiga oo ay ka mid yihiin walfajri walayaalin cashrin, ood wada ogtihiin dhammaanteed. Haddaba maalmahan aynu ku jirno ee fadliga badan waxaa loo baahan yahay dadku mar walba inuu xaqana caddeeyo, dadkana had iyo jeer ka shaqeeyo islaaxu daata bayn, dadka oo la heshiisiiya. Waxaad ogtihiin xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya in uu ku jiro chapter 7 waxa loogu yeedho. Waxaan ognahay dagaalkii sokeeyey markuu dhacay 91-kii, Soomaaliya jabhada ayaa meel walba qabsaday. Gobollada waqooyina waxay la kaceen laabkac, iyagoo aan ka fiirsan inay yidhaahdaan Soomaaliyaan ka go'aynaa. Arrintan iyada ah waxay keentay ilaa iminka inaynu ku jirno chapter 7. Chapter 7-ka macnihiisuna waxa weeye dowlad khatar ku ah amniga iyo nabadda adduunka ayaa la geliyaa. Marka innaga dalka waxa maamula oo haysta waa Swan James ninka la yidhaah ayaa dalka had iyo jeer reportka uu bixiyo UN-ka isagaa la dhegaystaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxaa magaalada Muqdisho iskugu tegay dhammaan mucaaridkii. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan in Soomaali maanta u baahan tahay islaaxu daata bayn, dadka oo laga dhex dhaliyo wanaag. Ina man afdalu lacmaal, acmaasha Ilaahay jecel yahay weliba Ilaah agtiisa ugu dhowna waa islaaxu daata bayn. Qawaacidda la rabo iyo in laga ilaaliyo mujtamacuna waa ifsaadka, fasahaadidda, dowlad la-aanta, nabadgelyada darrada. Waxaa loo baahanya markaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, mucaarid iyo muxaafid, in dalku khatar ku jiro oo loo baahan yahay dadku inay u gurmadaan, siiba culimada iyo dadka waxgaradkii inay u gurmadaan. Waxaa looga baahan yahay mucaaridka inay iska ilaaliyaan baqyun, xadgudub, dulum, xasad, anaaniya iyo khaylnimo iyo aniga ayaa muuqanaya, taxqiiru nnaas iyo dadkoo la xaqiro. Waxaan rabaa shacabka meel walba barnaamijkan ka daawanaya, Soomaali maanta waxaan u baahannahay in laga ilaaliyo fitnada aad arkaysaan. Kalimatu fitna waxa ay ka dhalataa wax la necab yahay, waxay keentaa qatli. Waxaa loo baahanya dadku inay ogaadaan macaaridka hadlaya iyo madaxweynaha dalka haysta leadershipka. Waxyaalaha loo baahan yahay dadku inay ogaadaan waxa weeye, ninku marka uu leader yahay.
Waxaa loo baahanya inuu yahay nin in dad badani danaynayaan oo ay daba socdaan, inuu og yahay in nolosha dadku ku jirto nolol ka fiican u saaraya, in uu yahay aamin. Waxaad ogeydeen Shariif madaxweynuu soo noqday, ragga kale qaarkood ra'iisul wasaareyaal bay soo noqdeen. Waxaa loo baahaya dadku inay miisaanka saaraan ah yaa dalkan wax u qabtay intii u joogay. Madaxweynaha Xasan Sheekh in halkaa la saaro, Shariif dhanka kale la saaro, dadku ay kala dhex baxaan yaa dalka u turaya, yaa dalka wax u qabanaya, yaa dalka dhibaatooyinkii ku jiray ka saaraya. Laakiin marka ay timaado anaaniyada, waxaa la yidhaah ana ana, anigoo ree hebela, iyo dadka oo la yaraystaa shacabkii Soomaaliyeed, waxay noo muuqataa muxaafid iyo mucaarid waxa meesha ku wada hadlaya war reer gaaro Hawiye la yidhaah wey. Mucaaridka wada dhammaantii liidarkiisu waa Hawiye. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano dalka ma Hawiye keligii baa leh? Maya, Hawiye ma leh. Dalka Soomaali o dhan buu ka taxeeya. Marka waxaa loo baahaya Soomaalidu inay ogaato maxaa mucaaridka hadday mar Xasan ku kacsan yihiin ka wada dhigay Hawiye ee ay meesha u wada fadhiyaan, oo su-aal u baahan in la ogaado. Waxaa kaloo aan dadka barnaamijka ugu daraya, waxa maanta aad arkayseen oo la wada daawaday xafiis building ah oo laga furay Kenya. Waxaanu rabnaa dadku inay ogaadaan in dadka intelligenceka iyo caqliga bini-aadanka lagaga ciyaara maaha, dadkana in la yaraysta maaha. Somaliland waxaan ognaa inayna dowlad ahayn. Iyadoo aan dowlad ahayn safaarada adduunyada kuma yeelan karto. Marka waxyaalaha aad arkaysaane meel baan ka furnay waa xafiisyo business oo loogu talagalay Kenya. Jubbaland xafiis bay ku leedahay, Puntland xafiis bay ku leedahay. Marka in badan dadku inay u arkaan safar maaha, waa meel hawl fududeyn oo loogu talagalay qaadka iyo businessyada kale iyo in lagala xidhiidho ee maaha safaarad. Ummadana waxa fiican in runta lagu dhaqo, waayo safaaradaha waxa iska leh dalalka adduunyadu ictiraafsan yihiina loo arko dalal. Dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, waxa aan halkan idinku hayaa baliilo daawada mid ka mid a cuqaasha gobolka Awdal oo ka hadlaya arrintii Saylac ee maalintii dhaweyd ka hadlay oo ku saabsan Saylac waa degaan Soomaaliyeed, dadku wuu wada leeyahay, laakiin marka ay timaado dad gaari inuu dadka ugu tacadiyo waa muqadas, waa kan yidhaa, waxay keentaa fidno dadka dhexdiisa dhibaatooyin fara badan ka dhaco. Waxa hadalka maalinta dhaweyd keenayna waxay ahayd hadalkii raggii ku hadlayeen beesha Ciise. Marka waxaan rabaa bal odaygaasi xaqiiqda ka hadlaya inaan ugu daro dhalinyarada gobolka Awdal inaad ogaataan in badan waxaad hadal hayn jirteen ood maqli jirteen Muuse Biixi, laakiin waxa ka khatarsan oo aan idiin sheegayaa madaxweynaha Ciriyo Abu Khaliifa oo ah madaxweyne ku-xigeenka iminka jooga ee abtigaya. Waxayna uga khatarsan yihiin waxa weeya, waxay dadka tusayaan weji qurux badan oo wanaagsan iyo hadallo qurux badan, laakiin waxaa hoostooda fadhiya Xirsi Xaaji Cali oo gabdhaha gobolka Awdal inta uu ku soo xidho hudheelka Rays ugu faanayey oo ugu baanayey oo lahaa Awdal State xaggay jirtaa, dhiig baan u soo cabnayay. Idinkoon ogeyn ree Awdal, waxa aan kala hadlayaa halkan oo aan gaadhsiinayaa inaad ogaataan ciidamaanu ku dhawaaqnay. Waxaad arkaysaan loogadii, waxaad arkaysaan liiskii ciidamadan. Ujeedadoodu wax kale maaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nin walba degaankiisa iyo dhulkiisa wuxuu xaq u leeyahay isagu inuu gacanta ku dhigo. Innagu ma nihin dad dulmi iyo duulaan dad ku ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis waxa uu ku sheegay oo uu yidhi dadku saddex inuu barto wey. Dadku waa inay bartaan fardafuulka dadka muslimiinta, waa inaad barataa sida qoriga loo rido, waa inaad barataa sida loo dabaasho. Ree Awdal qalinka maanta inay dhigaan waxaan rabnaa isliisgareeyaan, bartaan sida qoriga loo rido, ciidamo degaanku leeyahayna ay yeelan karaan inaanu tusno weeye ujeeddadu. Waxaa kaloon dadka u sheegayaa maanta waxaad ogtihiin dulmigu waa iska fara badan yahay.
Waxaad arkaysaan xaaladda ay ku sugan tahay degaanadii gobolka Awdal. Waxaad ogtihiin degaanka Gabiley inuu ka mid ahaa degaankii District of Borama, dadkeennuna uu deganaa Wajaale ilaa iyo Gabiley. Maantana wixii shalay ay ku haysteen, sidaan horeba u sheegay, inaanay ku haysan. Waxaad arkayseen Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maalin dhoweyd waxa uu joogay Gabiley, degaankii Bahasamaroon ee ay wada deganaayeen. Waxa uu ku sheegaya abtiyaaladii. Waa waxaan idiin leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Abu Khaliifa way ka khatarsan yihiin Muuse Biixiyo raggii hore, ragga agtooda joogaynu ogna. Marka waxaan rabaa dhallinyarada gobolka Awdal joogta inaad ogaataan in in badan ballan qaada laydinku qaadayo. Waxaa la is hor wadaa rag siyaasiyiin oo magacle uu ka mid yahay Bayle. Bayle muxuu yahay? Bayle wuxuu ahaa public figure. Bayle wuxuu ula kacay ummadda Soomaaliyeed khiyaamo. Waxa uu sameeyey heeso Soomaali waa mashruuc. Wuxuu ahaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya nin ka mid ah. Maanta wuxuu ka mid yahay kuwa separatiska ah. Dalkuna khiyaamada diinta Islaamku way mamnuucday. Inaad dad muslimiina u dhaarato ood midnimo ugu dhaarato, haddana meel kale ka soo jeesato. Waxaan rabaa maanta pictureka laydin tusayo waxay tahay dhallinyarada in laynagu khiyaamo, laydin yidhaah Bayle waa kaasaa, maanta wuu inaga mid yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee beesha Gadabuursi ceebeeyey ee aqoonteedii ku ciyaaray, inanka yara haybarka qaba eed ogtihiin marka uu hadlayo inuu raalli gelinayo reer, laakiin aanu ogeyn waxa uu ka hadlayo. Nasiib darrada dhacdayna ay tahay maanta in dadka noocaa laynoo adeegsado, una ku ciyaaray aqoonteenii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed aan ku lahayn intellectualiska Soomaalida. Markay noqoto beesha Gadabursi, wuu ku ciyaaray ninkaasi. Waad ogtihiin siduu u hadlo, waad ogtihiin waxa uu ka hadlo. Waxaanu realistic ahayn oo beena oo khiyaaliya oo reerkaa lagu raaligeliyo ayuu ka hadlaa, magaceennina wuu damage gareeyey. Marka ninka noocaaya iyo Baylood ogtihiin oo Gabilay ka yimid, isaga iyo ninka Sharic la yidhaha wasiirka ahaan jiray, waxa ay yihiin dadkii degaanka maanta Gabiley, laakiin waxba kama ahaa. Wax allaaliya wax looga ogol yahayna ma jiro. Haddana maxay yihiin? Kuwa calooshooda hadlaya oon caqligooga hadlayin. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya ree Awdal inaad ogaataan ciidamada aynu doonayno. Waxaanu doonaynaa waa self defense. Nabigu xadiis wuxuu ku yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, Abi Muusa Alashcari uu wariyey, nin baa raba, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, inuu idilo, xoolahayga qaato. Maxaan sameeyaa, rasuulkii Ilaahay? Rasuulkii Ilaahay wuxuu ugu jawaabay isdifaac. Hadduu idilo ka waran? Nebigu wuxuu ku yidhi, hadduu ku dilo jannaad geli, haddaan dilo ka waran? Naar buu gelayaa. Waxaan rabaa dadka dhalinyarada ee gobolka Awdal jooga, waa layna qabsaday, degaankeennii baa la qabsaday. Waxa laynagu maamulaa waxa la yidhaha xukunoo qaybi. Shalay reer baa joogay, Maxar Case la yidhaah, maanta reer Nuur baa jooga. Weyninkii wada maqlayay gabadhii hadlaysay dhowr iyo 30 sannadood calanka Somaliland bay tidhi, maanta Maxamed baa noogu wacan. Waxaan idin tusayaa Somaliland inaanay ahayn qadiyad dadku wada rumaysan yahaye, marba reerka joogabaa Somaliland iska leh. Waxaad daawataan Arabsiyo News 24-ka saacado, Cero way dhaleecaynayaan. Shalay waxa joogay nin Habara Wala, maanta waxa jooga nin Garxajisa. Marka waxaan rabaa dadka Awdal dhalinyarada jooga inay fahmaan qadiyadda Somaliland kuma salaysna wax bays cadaalada ma aha. Waa wax loogu talagalay kolba reer iyo kooxi intay qabsadaan dabadeed dadka kale ku tacadiyaan. Marka ciidamadan aan idinku talagalay aad arkaysaan dhammaantiin loogada oon halkan idinku oo dhigi doono liiska, inaydin dhalinyarada gobolka Awdal iyo dadka dibaddu intaba ay la socdaan. Waxa aan ku soo qaadanayaa oo kale, waxa hadlay madaxweynaha Kilinka Shanaad. Waxa uu ka hadlay shiqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo meel Etoobiya ku taalla ayaa shiqaaqa ka dhacday Dacawalay. Waxaa lagu laayay dad shacaba oo waxba galabsanin. Dadkaa shacabkeen waxba galabsanin waxa uu ina Cagjar ku sheegay inay rag askara laayeen. Kelmadda dulm laba macno ayay leedahay. Waxaad nala daawataan oona idin tusayaa bal shacabkaa sidii loo galay ee dulmiga lagu laayay.
Madaxweynihii kilinka shanaadna waxa uu sheegayaa, isagoo xaqiiqda ka fog, in dad shacab oo waxaa lagu leeyahay tahay buu ku tilmaamaya, xitaa terrorist ku tilmaamaya. Waa waxyaalo caqliga bini-aadanku diida wey, dulmigana uu sii fadanayo. Marka waxaa rabaa dadka gobolka Awdal degan inay idinka fikirtaan inaad ka mid noqotaan ciidamada Awdal State ee aanu registrationkiisa wadno. Waxaanan idinku baaqayaa dhammaantiin inaynu ka shaqayno midnimada. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Anigoo Taftiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.